Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo caafimaad dalka dibadiisa ugu dirtay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, salaadiinta iyo nabadoonada Jubbaland oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Nugaal. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo weliba marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay xero ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku taala duleedka Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay dadka ku nool Gaalkacyo inay hagaajiyaan goobaha ay biyuhu fadhiistaan, maadaama cirku cusub yahay islamarkaasina roobab la filan karo. Guddoomiyaha gobolka Soolna waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee Laascaanood. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dowladda Ingiriiska oo shaacisay in ay wadamada Soomaaliya iyo weliba Koonfurta Suudaan u dirayso ciidamo si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida dalalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen warka madaxdiisii. Goor dhowna waxaa nagu soo foodlay warkii oo faahfaahsan. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caafimaad dalka dibadiisa ugu dirtay qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dadkan dhaawacyada ee loo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 12 qof, waxaana ay ku dhaawacmeen qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka hotelka SYL magaalada Muqdisho, waxaana ay qabaan dhaawacyo kala duwan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa deeqa caafimaad ugu deeqday. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu keenay gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana kusii sagootiyey wasiirka amniga gudaha, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda iyo caafimaadka, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed oo warfidyaenada kula hadashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay uga mahadcelisay gurmadkan caafimaad ay u fidiyeen dadkan bukaanada ah.
Mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka sida walaaltinimada ay nagu soo gurmadaan mar kasta markuu qarax dhaco, markuu dhib halkan ka dhaco, aan u baahano in daryeel caafimaad dadkeena banaanka loogu qaado. Maanta 12 qofood ayaa la qaaday oo dadkii ugu darnaa qaraxii ka dhacay madaxtooyada horteeda ayaa dhowid. Marka runtii si degdeg ay ku yimaadeen, isla markiiba intay noo sheegeen waxay noo qaban karaan dadkii nambar magacoodii iyo markaan diyaarinay dukumentiga aan u baahnay. Diyaaradiina wata maanta timid, dadkii runtii fiican oo hadeertaan aan isleenahay iyagoo wanaagsan ay soo noqon ama caafimaad qabay soo noqon doonaan ayay meesha ka tageen. Runtii waa mahad alle, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan wada shaqaynteenana runtii way sii fiicnaanaysaa maalin maalin ka dambeyso.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed Oo sidoo kale saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka hor inta aan dadkan loo qaadin dalka Imaaraadka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hal meel uga soo wada jeestaan dadka la baabi'inayo oo la dilayo oo lala beegsanayo qaraxyada. Waa ummad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliya, waa dad Islaam ah. Dadka la beegsanayana waa dad sheeganaya inay Islaam yihiin. Ani waxaan qabaa dadkaas inaysan dad islaama ahayn, falka ay wadaanna fal ka turjumaya islaamnimada inuusan ahayn. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan yacni fursaddan kaga faa'iidaysto oo ay hal meel uga soo wada jeestaan kooxdaas nabaddiidka ah oo u diidan ummadda Soomaaliyeed inay si nabada ay waddankooda ugu noolaadaan. Alxamdulilah, ciidamada amniga wixii karaankooda oo ay qaban karaan way qabanayaan, wayna qabteen. Musaacadada aan ka helayno Imaaraadka iyo waddamada kaleetana waxay naga saacidaysaa inaan dadkeennii dibadda u qaadno, aan soo daaweyno.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, nabadoonada iyo siyaasiyiinta Jubbaland ayaa baaq nabadeed u diray dadka ay dirirtu ku dhex martay gobolada Sool iyo Nugaal, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray waryahayaga Siciid Cabdi Daahir.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, culimudiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa baaq nabadeed loogu dirayay beelaha walaalaha ee dhowaan dirirta ay ku dhex martay gobollada Sool iyo Nugaal ee Puntland. Odayaasha dhaqanka ee kulanka soo qabanqaabiyey ayaa sheegay inay jiraan wafdi salaadiin ah oo loo diri doono deegaanada diriirta beelaha ay ku dhex martay, islamarkaasina ka qayb qaadan doono dadaalada lagu hakinayo colaadda u dhexeysa beelahaasi, islamarkaasina si guulo looga gaaro xalinta khilaafaadka iyo colaadaha ka soo cusboonaaday gobollada Sool iyo Nugaal ee Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha oo kulanka ka qayb galay, baaqiyo nabadeedna u dirayo beelahaasi walaalaha, ayaa waxaa hadalladooda ka mid ah.
Isugu yimi munaasabadan quruxda badan ee aanu ugu talagalnay inaannu ku jeedino baaq nabadeed oo ku aadan beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay meesha la yidhaahdo Qoriley iyo Magacley ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa inaan baaq nabadeed u jeedino dadka walaalaha ah.
Oo ah in walaalaha ku dagaalamayo ee meeshan xuduudda Puntland iyo Itoobiya u dhaxayso oo ehelka ah ay maanta aynan joogin maalin wiil xabad lagu dila aana joogin. Maanta ma aha maalintii xabadda wax lagu helayay maaha. Xabaddu maanta waxay leedahay aaqara la'aan iyo adduun la'aan bay leedahay. Walaalayaal, arrintaa ha laga fiirsado, hana la joojiyo insha Allahu tacaala.
Dagaalka ha lagu joojiyo wax yar, 24 saac inuu ka bata ma rabo. Haddii arrintaas idinkaan isaa idan leen, idinkaan idin leen, ama biladaya ku wada hadla ama wax ku wada hadla, idinka yaqaan. Reerka halkaa isku laynhaya intaad dowladnimada iyo shaatiyaasha iska daysaan waa jifee. Bahalkaa waxaan rabnaa go'aan degdega inaan ka helaan rabnaa, dhegtaan u taagaynaa. Idinka saasaan idin leehay. Waxaan kaloo idin leeyahay, dagaalka 48 saacad ku joogi waayo, annaga Jubbaland waan tegaynaa, labada madaxweyne diyaaradihii baan rabnaa, diyaar baan, waan tegaynaa, meeshaan istaagaynaa. War soo sidaa ma ninkii fududaysanhayow waad arki doontaan. Idinka saasaa idin leenahay, diyaaraddii iyo tegiddeed baan idinka rabnaa. Haddaad joojisaanna waa Ilaahay mahadiyo. Waxaan hadalkayga ku gunaanadhayaa, waxay Soomaalidu ku maamaahdaa geed xidid laan ma baxo. Laamaha lagu kala tegay ragga aad laynaysaan waa xididka weeye. Meeshaas waa meeshii dadku ka soo jeeday weeye. Shisheeyaha deriska ah ee dubka Soomaaliyeed leh ee reerka isku laynhaya, wallaahi si gaaraan ula xisaabtamay doona. Ha la ogaado, Soomaalina weliba way wada degan yihiin, halka waa la wada degan yahay, meelba waa la kala degan yahay.
Waxaan jeclahay anigoo ah xildhibaan federaal ah inaan la qaybsado tiiraanyada ay muujiyeen salaadiintu, kaasoon is leeyahay waa mid loo baahnaa in dadku ay ku xisaabtamaan 25 sano oon soo marnay dhibaatadii inuu wiil dhinto, in la bara kaco, inay dhibaato dhacday. Waxaan is leeyahay waxay ahayd waktigii hadda laga baran lahaa cashir.
Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, salaadiinta, isimada, culimaaudiinta iyo dowladda Puntlandba, oon isleeyahay waxay ahaayeen kuwii ehelka u ahaa, kuwii xalalka noocan oo kalea markay dhacaan xallin jiray, in arrintaasi ay u howlgalaan.
Waa kulan deg deg oo aan isugu nimid. Waxaan tacbiir ka samaynaynaa oo aan rabnaa inaan u baaqno baaq murugo leh, baaq tiiraanya leh, baaq runtii aad looga xumaado. Haddii aan halkaa aan joogi lahayna aan juhdi, socod iyo gacanba aan ku bixin lahayn iyo xoolo, inaan maanta maadaama aan ka fognahay aan niyadda kala qaybsanno dadkii juhdigaa, dadaalkaa iyo socodkaa ku bixiyey, mas-uuliyiintana aan idhaahno Ilaahay ha idinku garab galo. Kadib markii dad walaalo ah, isaga dhow xagga nasabadda, isaga dhow xagga islaamnimada, isaga dhow xagga soomaalinimada, uu shaydaan ka faa'iidaystay, dhibaato badan halkaa ka dhacday runtii oo maanta dhimasho ugu weyn tahay, inaan halkan aan ka nidhaahno wakhtigaasi wuu dhammaaday. Shaydaan wixii uu inagala haray runtii oo isu diray dad walaalo ah, oo isu diray dad deris ah, oo isu diray dad isku caqiida ah, runtii rubculqarni bay nagu qaadatay. Waxaan rabnaa dadkii inaan samata bixinno, in maaragtay maanta aan nidhaahno waa wakhtiga inagu filan. Waxaanu ka qaadanaynaa aayadda qur-aanku iftitaaxa inoogu sameeyey Imaam Rashiid. Halkan waxaanu uga baaqaynaa oo leenahay baaqaas dadkii isku dayayna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahay uga ajirtirsada. Dadka kalena waxaa inaga dhammaaday oo aan runtii ogaanay waxa la yidhaahdo kugu dhimay kaa dhimay.
Saciid Cabdidaahir Joogsade, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.
Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, AMISOM iyo marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqasho waxa ay ku tageen xeraha ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku taala Beledweyne. Sida uu faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Iyadoo muddooyinka dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaarayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo la doonayo in ay ka howlgalaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo weliba deegaano kale oo ku hareersan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa maanta qada sharaf u sameeyey marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulkii hore ee degmada Buulobarde, taliska AMISOM, taliska ciidanka gobolka Hiiraan iyo ururka haweenka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadashay marwada guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana ay ka hadashay.
Waxaan leeyahay guuleysta, hadal badan ma dhihi rabo, qoraxaa taagantihiin, guuleysta, cadowgana Allaha niga qabto, wadnaheena aa ku taaliin, waana jecelnahay, cadowga Allaha niga qabto, cadow badanba ma hayne, inta u dambaysa cagta soo mariyaani leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Buulobarde.
Aada ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muxuu ahaa gurmadka ugu yimid inay nimankan cadowga ay ka xoreeyaan gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, bariga Galgaduud. Kolley muxuu ahay waa loo baahan yahay in ummaddu wada xiriirto, la wada shaqeeyo, oo markaa shacabka halkaa deganina kolley waxay diyaar u yihiin inay ciidankaa garab siiyaan. Ilaa wararka naga soo gaaray oon ka helayno ilaa Maxaas iyo Moqokori ilaa Aadan Yabaal, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ku guulaysan doonaan, noqon doonaanna guutadii ugu horreysay ee barigaas Galgaduud marta ee Shabaabna ka keenta badda xaggeeda ee u soo kaxaysa biriga, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Duniya Daahir Dhicisow, oo goobta ka hadashay ayaa dhankeeda waxa ay tiri:
Marka Ilaahay shaydaankaa idinka qabto, waa idin garab taagannahay, walaalaheenaad tihiin. Waqtiga hadda la joogane qolooyinka haddaan maanta ee maaragta nabadiidka maanta meesha kusii dambeeya waad garan kartiin. Ayagana dagaalaan caadi ahaynaa ku socdo, ayagana Allaha soo hanuuniyo. Waa dhalinyare hadda annaga aaggan kuwa nala degan waa dhalinyaradii Hiiraan ay u badan yihiin. Ayagana waxaan rajaynaynaa tababar ayaa weeyinka u socdaa in ayagana maaragta bal ay ka soo baxaanaan rajaynaynaa. Waxbarashadooda adduunkooda annagaa u ballan qaadnay, heer gobol iyo heer degma haddaan nahay. Ayagana Allah soo hanuuniyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa sida karaamada leh ee xushmada leh.
Ee mas-uulnimada leh ee marwada guddoomiyaha gobolka ee maaragta marwadiisa ee noogu soo dhoweysay ee halkaan maanta noo keentay oon idiin amba bixinayno, ajri xasanaadna Allah ka siiyo.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey taliyaha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, Tawane Axmed Gurey.
Oo ciidanka mataqaanaa inay aan maalin la qariyno oo qorshahaasi hore noogu deganaa, laakiin maalintii ciidii xoolihii wixii la kala boobay. Marka maanta ciid maanta inoogu dhacday. Marka arrintaasi waa uga mahad celinaya maamada guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo rabaa kelmado yar oo dardaarana. Guutadan weli magaceedii hadda lama soo bixin, laakiin aniga hadda waxaan dhihi lahaa guutada gurmadka qaybta 21aad waay. Annaga isku qaybaan nahay, sectorka 21aad na la yidhaahdaa. Guutada 10aad halkan ay degantahay, mas-uuliyaddeedu, aagga mas-uuliyaddeedu waxa waaye waa Hiiraan ayay ka howlgashaa. Adinkuna mas-uuliyadda hadda dowladda idin soo imatay waxa waaye dhulkan xeebaha, dhulka Ceelbuur laga bilaabo meesha Ceeldheer, Masagawaa, ilaa mataqaanaa meesha la yidhaahdo degmada la yidhaahdo Aadayaba.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan Gaalkacyo inay hagaajiyaan goobaha ay biyuhu fadhiistaan, maadaama lagu guda jiro xilli roobaad. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoo ku eegayo waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo waraysi siiyey TV-ga Somali Channel, ayaa sheegay in isbitaalku uu u baahan yahay in xal loo helo biyaha fadhiista xilli roobaadka isbitaalka dhexdiisa, saabeyna ku yeesha howlaha shaqo ee isbitaalku uu hayo dadweynaha reer Gaalkacyood.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa su-aal sax ayaad i weydiiseen. Waad ogtihiin xilligii roobaadkii hadda aan soo dhaafnay, isbitaalku wuxuu ka mid ahaa meelihii dhibaatadaasi ay sida gaarka u taabatay. Magaalada dhexdeeda aduu ku yaal, mana le muxuu ahaa meelo biyo socdiya ah ama drainage system ay biyuhu aadaan. Waynu ognahay wixii gurmadyo badan baa dhacay, dowladda hoose ha ugu horeyse. Dadaalkaas waagaas aan samaynay oo dowladda hoose ay hogaaminaysay, waxyaala relief yar ayuu baxshay. Marbaa isbitaalka shaqadiisu ilaa 80% ay istaagtay. Dowladda dhexe in fact way noo soo gurmatay, waxay waxayn kareen tabartooda way waxeeyeen, biyay naga qaadeen, naga dhureen, waxay noo sameeyeen bahalka dhagaxyaadka lagu dul socdo ayay noo dhigeen. Laakiin problemkii isaga ahaa xal ilaa iyo hadda aan idinla hadlayno oo roobkii kale uuna dul saaran yahay, waqtiga hadda aan idinla hadlayo wax activity ah ama plan ah oo laga qabtay ma jirto.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa hadalkiisa raaciyey in dowladda dhexe ay uga fadhiyaan inay wax kala qabtaan isbitaalka baahiyaha uu qabo, maadaama isbitaalku uu ku yaalo bartamaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay si siman uga wada faa'iidaystaan.
Dowladda iyada markaana weli waa sugaynaa. Waa emergency taagan weeye, maaha wax la dhowran kara maahan. Waxaan ognahay biyihii isbitaalka dhismihiisa iyo structurekiisa way raabuqiyeen, meel lama ay dumin, laakiin hadda haddii mar labaa biyo kala fadhiistaan, waxaan shaki lahayn xataa dhismayaashiis inay wax gaarayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa cidda xilkaas leh oo annagu aan ugu horeyno, waan rabo inaan muxuuha dadka ku baraarujino dadweynaha reer Gaalkacyo. Waxaan idiin sheegayaa maanta aan idinla hadlayno ayaa ka jawaabaysa, laakiin isbitaalku wuxuu ku yaal meel godan oo magaalada dhexdeedii oo biyaha matalan Xero Dayax iyo kuwa muxuu wadada Norway labadaba wixii ka yimaada isbitaalka ayay isugu soo ururayaan. Marka waa emergency taagan oo u baahan waqtiga hadda idinla hadlay in wax laga qabto. Isbitaalkan wuxuu ahaanayaa mid public ah. Waxaan rajaynaynaa oo marar badan codsanay dowladda dhexe inay naga caawiso supplieska isbitaalkan u baahan yahay. Iyadana waa arrin hadda noo taagan. Aan rajaynayna dhinaca dowladda dhexe iyo dowladda localka ahaba inaan ka helno response, jawaab ku aadan isbitaalka inuu u baahan yahay gacan muxuu ahaa dhaqaale oo ku caawisa inuu ahaado mid public oo dadweynaha u adeega isagoo aan samaynayn faa'iido.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, waxaad ku taallaan isbitaalkan gudubka Gaalkacyo ku yaalla bartamaha Soomaaliya. Dad badan baana sida la ogyahay uga yimaada afarta jiho. Ma jiraan marar aad darintaan culays saa'id ah oo kii hadda aa haysaan mid ka bedelan?
Taas joogtay noo tahay, marar badan ma ahan. In fact waxaan daweynaa bukaano nooga imaanaya ilaa iyo Gaarisa, Xamar bay nooga imaanayaan, Jubbada Hoose, Jubbaland bay nooga yimaadaan, Jowhar bay nooga yimaadaan, Buuhood bay nooga yimaadaan, Baran bay nooga yimaadaan.
Hadalka agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa kusoo aadaya iyadoo uu soo dhow yahay xilli roobaadkii, lagana cabsi qabo in sidii kal hore dhacday isbitaalka dhexdiisa ay fadhiistaan biyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Abwaano iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa ka hadlay xarigga magaalada Hargeysa loogu geystay Xidigaha Geeska, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay Boorama wariyahayaga Sucdi Jaamaca Qalinle.
Qaar ka mida fanaaniinta, abwaaniinta iyo weliba siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa maanta si cadhale uga hadlay xadhigga loo geystay afar fanaan oo ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska oo caan ka ah geyga Soomaalida. Sidoo kalena abwaanadani ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si degdega xorriyadooda ugu soo celiso fanaaniinta, waxayna sheegeen inayna fanaaniintu ayna lahayn xad, islamar ahaantaasina ay wadan walba kusoo bandhigi karaan codkooga. Abwaan Geestiir waxa uu ka mid yahay abwaaniinta ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Fanaaniintu siyaasiyiin maaha, hubna ma wataan. Weliba sidaa dawladda iyo dalkooda intaba aad bay u jecel yihiin, waanay dhowraan. Waxaase meesha yaalla xukuumaddu inay shaqaalayso oo ay ku filaato fankeeda ayaa horta qurux badan. Anigaygan hadlayaay waxaan ka mid ahay fanaaniinta ka shaqaalaysa Somaliland. Dee shaqa nagu filanna maaha. Waxa weeye fannaanku afkiisa ayaa ka xoog badan qalinka iyo qorigaba. Haddana way ilaaliyaan wixii qalindaaraya dawladnimada iyo dadnimada iyo waddaniyadaba. Sidan iyagana in loola dhaqmo oo loo ilaaliyo ku fiican yihiin. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanayaa in fanaaniinta xorriyaddooda loo soo celiyo, arrinta cirka la geeyena dhulka la dhigo.
Sidoo kale abwaanku waxa uu ku cabiray dareenkiisa tixgabaya.
Fannaanku siyaasi ma aha, kursiga dadka kala fogeeya, fidneeya ujeeddadiisa, qabyaaladda fooladaysi, fakhriga sababtayna haysta, ma rabo ku fadhiisigiisa. Fannaanku siyaasi maaha. Markuu fadqalaanqal joogo wuxuu gudbiyaa farriimo colaaddu fudaydku keentay, xidhaaya fallaadhaheeda. Fannaanku siyaasi maaha. Faahfaahinta waanadiisu waxay furfurtaa garaadka.
Fanaan Liiro oo ah fanaan caan ka ah geyga Soomaalida oo ku sugan magaalada Boorama ayaa isaguna ka hadlay.
Wallaahi run ahaantii horta qofka fanaanka horta xuduud male. Qofka fanaanka qabiil maaha, soo maa fahmin? Qabashada la qabtay shalayto ragga Xidigaha Geeska iyo hablahaasba, run ahaantii waxaan anigu arkaa uun dee moogtahay arrin Xamar baa tagteen, Xamar baa tagteen baa lagu qabtay dadka. Haddayna markaasi wax dhibaato aanay u lahayn Somaliland oo aanay u yeelan oo inay halkaasi heesan lid ku ah Somaliland aanay moogtahay aanay u yeelin, dee xadhiggaa la xidhay waa khalad ban leh.
Marka taasi waxaa xaqdarro ah in lagu xidho. Waxaa kaloo la sheegaya, anigu ma arage, in lagu eedaynayo calan bay hoodeen iyo wax noocaasa. War calanka markay Somaliland u qaadayeen fanaaniinta Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Qoomaaliyo ay calanka Somaliland huwanaayeen, maxaa ay Soomaaliya ugu xigweeday iyaga? Sidaa darteed waxaan si bilaa shuruuda ugu baaqaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqso badan xorriyaddoodii ugu soo celiso.
Xadhigga afar fanaan oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska oo si weyn looga dhagaysto dhammaanba daafaha dunida kusoo wada duub oo xadhigga maalintii shalay loo geystay afarta fanaan ee ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska oo fadhigoogu yahay magaalada Hargeysa, laguna xidhay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii ay kasoo laabteen show amaba bandhig heesood ay ku qabteen magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si weyn uga cadhooday dhammaanba fanaaniinta iyo abwaaniinta kala duwan oo ku sugan daafaha caalamka. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Arday deeq waxbarasho ka heshay wadamada Suudaan iyo weliba Itoobiya ayaa munaasabad sagootina loogu qabtay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdiqani Xuseen Kuusow.
Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay barxadda weyn ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Anwar ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay sanad dugsiyeedkan 2014-ka ilaa 2015-ka, kuwaas oo qaar ka mid ah deeqa waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa kadib markii ay ku guulaysteen imtixaanaadkii midaynta ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo laga qaaday koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xafladani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ardayda iyo sidoo kale macalimiinta iskuulka Al Anwar ee degmada Garbahaarey, kaasi oo ah iskuulka ugu weyn marka la eego dhinaca waxbarashada, 500 oo arday oo 200 oo ka mid ay yihiin dumar. Waa kan macalin Saadiq oo sharaxaad ka bixinaya ardayda ku guulaystay imtixaanaadka.
Iyo aas-aasay culamaa udiinka degmada Garbaharey, guud ahaan bulshada reer Garbaharey, gaar ahaan culamaa udiinka. Waa iskuul la yidhaahdo qaabka ku socda nidaamka integrated oo ah isku jir. Waxaa ku baxo maadooyinka diiniga ah iyo kuwa maadiga oo qeybaha ugu muhiimsan. Nidaamkaas waxaa ka fekeray indheergarato iyo mutacalimiin gobolka u dhashay jebiyaan. Dufcadaana hadda marka primaryga loo eego noo noqonayso qeybtii tii sideedaad. Waxaa noo dhamaysatay imtixaankii u dambeeyey eightka u fadhiistay arday taqriiban 40 iyo dhowr arday ah. Alxamdulilah, dhammaan way gudbeen. Waxaan siinay shahaadooyinka aad arkayseen meesha idinkaga muuqda ayaan siinay. Waxay u gudbeen isla dugsigan qaybtiisa sare, kaasoo ay sanadkan isagana ka baxeen dhowr iyo 30 arday. Ardaydaas dhowr iyo 30-ka dugsiga sare ka qalin jebisay waxay ayaguna jaanis u heleen imtixaankii mideynta ee wasaaradda waxbarashada qaranku ay ka qaaday markii ugu horeysay dhowr iyo 20 sano kadib koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kale inay noqotay Garbaharey goobta keliya oo arday intaas la-eg ay ka helaan hal mar ah deeq noocaas, maxaa yeelay 6000 oo arday oo imtixaankaas gashay, 300 baa la sheegay in loo helay deeq waxbarasho dibadda ah. Saddexdii boqol baa waxaan ka helnay hal goob annagoo ah 20 arday Soomaaliya oo dhan. Waxaa markaa nasiib ah haddana aan rabaa in inta idin raaciyo, aan filay inaad aada ugu faraxsantihiin. Ardayda iyagoo halkan jooga waxaa loo soo yeeriyey deeqaha helayaan iyo dalalka ay ka helayaan. Waxaa ka mid veterinary, cilmiga la xiriirto xoolaha. Waxaa ka mid economic, dhaqaalihii. Waxaa ka mid education oo tarbiyada waxbarashada. IT baa ka mid ah, information technology. Waxaa ka mid ah geology. Waxaa ka mid accounting. Qaybaha sagaalka ardaydeeni Ilaahay mahadi way heleen. Waxaan rabaa marka inaan ugu yeero in siday u heleen iyo si aan ugu duceyno qolo walba waxay heshay. Waxaan rabaa medicine.
Ardaydii ku guulaystay imtixaanaadkii ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee islamarkaasina deeqda ka helay wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa lagu sagootiyey munaasabadan looguna duceeyey. Waxaana sidoo kale lagu sii dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo dareenkooda ay warbaahinta uga sheegeen ardaydaasi.
Raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Maxamed Shariif Cabdi Cabdille. Waxaan ku dhashay degmada Badaxa. Waxaan kusoo waxbartay degmada Garbaharey. Waxaan ka baxay iskoolka Al Anwar Secondary, iskoolka dugsiga hoose dhexe ee Al Anwar. Waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan oo ii keentay dowladda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay, waxaana qaatay kulliyadda medicine. Waxaan rabaa inaan wax u qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Xasan Maxamed oo ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaan ahay arday dhamaystirtay waxbarashadii dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare. Waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya oon aad ugu faraxsanahay.
Firdowse Xared Isaaq. Waxaan ku dhashay magaalada Garbaharey. Waxaana wax ka bartay dugsiga hoose dhexe anda sare ee Anwar Garbaharey. Waxaanan ka helay jaamacad free ah wadanka Itoobiya. Waxaana facultygaygana waxaa waaye public health. Waxaana rajeynaya inaan wadankayga kusoo noqdo aan wax
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cali Aadan. Waxaan ku dhashay gobolka Garbaharey. Waxaan dhameeyey dugsiga hoose dhexe sare ee Anwar. Haddana waxaan jaamacad free ka helay Itoobiya. Waxaan rabaa inaan soo barto public health. Waxaan rabaa tii dalkeeda iyo dalkeeda oo mustaqbalka
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna waxa uu booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Yaasiin Maxamed Shide, ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ayaa kormeer shaqo ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, waxaana uu gudoomiyuhu salaan sharaf ka qaatay ciidanka asluubta ee ku sugnaa xabsigaasi. Kormeerka gudoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli taliya cusub iyo ciidan ay soo gaareen xabsiga, islamarkaasna waxa uu gudoomiyuhu dardaaran dheer u soo jeediyey mas-uuliyiinta xabsigaas inay feejignaan badan sameeyaan, dardar geliyaan shaqadooda.
Ciidanka asluubtu ciidanka qaranka wuxuu yahay gogol iyo dalkaba, sababtaa wuxuu gacanta ku hayaa hawl aada u culus buu gacanta ku hayaa. Wuxuu hayaa dad maxaabiista, mid wax dilay, mid wax dhacay iyo mid akhlaaqiyan la celinaya iyo mid mukhaadariista aba. Cidda gacanta ku qabataa waa ciidanka asluubta weyn. Cidda la doonayo dadka inay ilaaliso oo qof walba meeshuu ku habooye ku ogaataa waa ciidanka asluubta. Sida ka warqabteen, jeelkan gobolka Sool, degmada Laascaanood, foolxuma ka dhacday. Foolxumadii dhacday waxay ahayd marka hore guud ahaan waa wax caalamka ka dhaca in maxaabiis baxsato, ma aha in gobolkoo quri la khaas yahay, maxaabiistu caalamka way baxsataa. Insha Allah ciidanka asluubtu iyo taliskiisuba wuxuu galay guntiisku giijin buu galay si khaladkii dib loogu saxo. Waxaa la soo magacaabay taliyo xabsi oo cusub, waxaa la keenay ciidan cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gobolku marka hore waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto. Waa gobolka marka gobollada dalka la eego ugu nabadgelyada badan ee maanta ugu xasiloon ayaa Ilaahay idin keeno, Ilaahay idiin qadaray inuu Ilaahay idin keeno. Horta sidaa ku bishaaraysta. Dadka qaar baa u qabaa Laascaanood inay tahay meel dadka lagu qasho oo minxal bashariya u yaqaana. Maaha, waa meel nabdoon weeye. Ilaahay mas-uuliyaddu ina saaray ee qaranku ina saarana inaynu ka soo baxno oo wixii laynoo dhiibay ee maxaabiista inaynu iyagana kala ilaalino, naftoodana u ilaalino, bulshadana ka ilaalino ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaynu bulshada ugu adeegno siduu Ilaahay inoogu og yahay ee qaranku inoogu og yahay, inaynu ugu adeegno ayaa inoo ballana.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.
Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Qoryaale iyo weliba ururka Iftiin ayaa waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen degmada Qoryaaley ee gobolka Togdheer, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dowladda hoose degmada Qoryaale iyo ururka samafalka Iftin oo iskaashanaya ayaa maanta ololo ballaadhan oo nadaafadeed ka bilaabay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba xubnaha ururka Iftin oo ah urur samafal ah oo ka dhisan degmadaasi Qoryaale, islamarkaasna ah urur iskii isku xilqaamay, ayaa iyagoo kaashanaya maamulka dowladda hoose waxay ololo ballaadhan ku qaadeen suuqyada degmada iyo dhammaanba goobaha lagu shubo qashinka oo ay nadiifiyeen. Maayirka degmadaasi Qoryaale, Bilo Jaamac Muuse, oo ka hadlay ololahani ay wadeen ayaa aada ugu mahad celiyay ururka Iftin oo ah urur iskii isku xilqaamay, waxauna maayirku ku ammaanay dadaalka iyo horumarka ay ka wadaan degmada Qoryaale.
Muddo 2 sanaa bay soo shaqaynayeen oo ay nagala shaqaynayeen nadaafadda degmada iyo horumarka nooc kastaba ha noqotay. Ururkan waxaan idinku ballan qaadayaa, insha Allahu, urur samafal ayaa tihiin. Hay-adda samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo idinku inay isku xidhantaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo, si aad dadkiinna ugu sii shaqaysaan oo dadkiinna jilicsan aa u baahisaan oo ugu gudbisaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale, Xasan Cadiid Jaamac Sandheere, iyo xoogayaha degmadaasi Diiriye Gaas Cawad ayaa iyaguna ammaan ballaadhan dusha ka hawiyey ururkaasi Iftin, kuna bogaadiyey ololahan ay ka bilaabeen degmada Qoryaale.
Ujeeddadan halkan isugu nimina waxaa weeyaan inaanu ka shaqayno nadaafadda degmada.
Anigoo ah xogayaha degmada Qoryaale, Diiriye Gaas Cawad, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ururka kan oo si qiimo leh oo sharaf leh uga shaqeeya degmada ama gacanba noo siiya wajahisa xag yacni nadaafadeed iyo xag abaabul oo kale iyo xag taakuleenba, yacni degmada aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya.
Gudoomiyaha ururkaasi Iftin, Marwe Saynab Aadan Fure, ayaa iyaduna ka warbixisay ololaha nadaafadeed ay ka wadeen degmadaasi iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ururka Iftin.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan annaga oo samaysnayn muddo sanad iyo xoogaaya una taagnayn nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Qoryaale, iminkana u taagnaan doona haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu waxaanu isku raacnay oo aanu isugu xidhannay oo aanu u midownay inaanu Degmadayada wax ka qabano.
Jaamac Salaamaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaa. Inta aan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.